الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال الله تبارك وتعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. Walaalayaal, aayadda Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: bixiya wixii aan idinku arsaaqnay inta aysan geeri idin iman. Walaalayaal, waad arkaysaan maanta waxaanu joognaa oo aanu joognaa deegaankan la yidhaahdo Bisiqa. Waxaan arkaynaa arday yaryar oo bilaa dugsi ah oo Qur'aankii Ilaahay, kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala baranaysa, oo meelay wax ku dhigtaan la geedaha hoostooda wax ku dhiganaya. Allah subxaana wa tacaala sadaqada asagoo ka hadlaya oo dhiiri gelinaya Qur-aanka Kariimka, Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wixii aad u hormarsataan nafihiinna oo khayr ah oo maal iyo xoolo ah, waad helaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Saa darteed walaalayaal, waxaa la doonayaa qof kastoo muslim ah inuu ka soo qayb qaato ardada yaryarka ah ee baranaysa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, in aad ka soo qayb qaadatid qof kastow in aad dugsi u dhistid oo waxa weeye qolkii ay wax ku baran lahaayeen oo waxa weeye haddii Ilaahay idmo ay Ilaahay kitaabkiisa ku baran lahaayeen aanu u dhisno. Geed hoostiisa ay hadda wax ku baranayaan. Markaad eegtid oo u fiirsatid, xaqiiqatan aad iyo aad kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax weye geed hoostii lagu baranayo. Qof kastoo muslima, waxaan walaalaha muslimiinta ee daawanaysa ee waxa weeye daafaha caalamka joogta iyo dalka gudihiisa inay ka soo qayb qaataan, ilmaha yaryarkaana wax u qabtaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan salaamaynaa walaalayaal dhammaan dadka muslimiinta oo kilibkan gaari doono. Waxaan joognaa maanta oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha lixaad, bisha koowaad, sanadka 2023, deegaanka Bisiqa Kudurwaa oo degmada Buurtile 30 kilomitir waxa dhanka waqooyi ka xiga. Waxaan halkaa u booqanay annagoo ah wafdi culimo ah si aanu u kormeerno xaaladda dugsigan Qur-aanka oo saad ogtihiin waxa weeye waa iyadii dadka reemiyiga abaar baa jidhay, abaar baa laga soo dogay. Abaartii marka laga soo dogay laysu yimid dadkii, waxaa la aynu u noqono muxuu ahaa kitaabka Ilaahay, aynu waxa weye ardayda qur-aanka ciyaalka wax barano. Macallin baa la qabtay. Hoy waxa waa meeshaas aad ujeedaan oo waxa weeye geedka hoostiisa ah. Arday 50 gaaraysa baa waxa halkaa fadhiya. Aad baa wallaahi waxa weye xaaladooda ay maasafo iyo murug u leedahay markaad fiirisid. Qufac wada qufacayaan, waxaa qufacaasna keenaya baan isleeyahay boorka iyo maxaa idhahdaa dhaxanta iyo dabaysha iyo waxaas ay ku jiraan. Waxaan marka dadka muslimiinta ka codsanaynaa, walaalayaalow, maanta qol waxa weeye maxaa idhahdaa weyn oo yaroo qol mataqaana adigu sideed sideed ah haddii loo dhiso, halkaa qolabaa maanta waxa ku filan. Xataa haddii la rabo yaan loo rinjiyin oo loo muxuu ahaa loo magacisiinin. Waxa weye marka qof kasta wuxuu ula baxo Ilaahay hortiisa ku helaya.
Waxaan muslimiinta kiliibkan daawan doonta ka codsanaynaa, walaalayaalow, jid xun wax xun noogu deeqa idin odhan mayno. Waynu isagnoo Soomaali baynu nahay. Qaar baa waawadhay markii la yidhaahdo soo gurmada, qaar baa dhibaato kale markii loo sheega soo gudmada, risiqii Rabbi bixiyey qaar baa markay ka eed sheegtaan loo soo gurmadaa. Waxaannu idinka leenahay nooga soo gurmada, walaalayaalow, waa Alla kitaabkiisa saanu ilmaha u bari lahayn, annaguna u baran lahayn.
Waxaanu nahay odayaashii deegaanka, awlaadda dugsiga dhiganaysa aabbayaashood baanu nahay. Intii odayaashii hore mareen bay naga tahay. Waxaanu rabnaa in nala ka caawiyo dugsiga Qur-aanka lagu dhigto. Ehelka iyo islaamka iyo waxaana maqlaya dhammaan baanu rabnaa, waana doonaynaa in nala ku soo dhoweeyo oo naloo dadaalana waa doonaynaa. Annagu haddaanu dhisan karno, awoodi karno, hor baanu u dhisan lahayn. Waa awoodi waayeen. Wax kasta oo jiray waa laga hadlay. Abaar haddii lasoo maray, wakhti haddii lasoo maray, annagu intaanu awoodnay waxay ahayd macallinka inaannu u qabanno, dugsigana keenno, abaabullo, geedka fariisinno. Annaga awoodayadii intaasay ku ekaatay.
Alxamdu lilah bihi nastaciin, الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waan soo gabagabaynayaa hadalkii, waa la dhameeyey. Maanta qof walba ayaa arkaya meesha aan joogno.
Geed hoostii, runtii Qur-aanka iyo dhigashadiisii geed hoostii in lagu barto dhaqan bay inoo ahayd, laakiin tabarteenna ay ahayd iyo maaragtay xaaladdii mar walba jirtay. Hadda oo waxbarashada iyo dadku meelahay degan yihiin iyo wax badan ay isbedeleen, oo sidii culimmadii iga horreysay ay u sheegtay, waxbarashadeenna kale meelo fiican lagu hayo, qof walba uu meel fiican oo qurux badan degan yahay, kitaabka Ilaahay inaynu geedkaas hoostiisa oo dabaysha ah, ardadii ay boorka fadhiyaan, isagii laftiisii uu ku dayacmayo, looxdii ku dayacmayaan, kitaabkii ku dayacmayo, inaynu barnaamijka wax ka bedelno oo dhismo fiican iyo meel dabaysha iyo ilmaha iyo kitaabkaba laga geliyo aynu u qareenno ayaa maanta qorshaheenu yahay ama halkan aynu isugu nimid. Sadaqada iyo khayrkeeda waa laga soo warramay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qiyaamada marka la tago oo xaaladu adag tahay, qof walba wuxuu harsanayaa hooskii sadaqadiisa. Waa muhim barnaamijkaasi. Intii aad wax sadaqaysato hoos la eg baad qiyaamada helaysaa. Haddaad wax badan sadaqaysatana hoos kula eg baad helaysaa, ama kaa badan ama kugu filan. Haddaad wax yar la baxdana sidoo kale. Haddaadan waxba la bixin, waxaa meesha ka muuqanaysa hooskaas inaanu qofku helayn. Marka qof walba oo muslim ah waxaynu ugu baaqaynaa, halkan fariin uga diraynaa hawshaa inuu maaragtay ka qayb qaato.
Runtii meeshan waa meeshii ay u calaamadiyeen in laga dhigo dugsiga Qur-aanka. Saa ujeedeen, arday ilaa 50 dhan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.